Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Munaasabadan uu musharaxnimadiisa uu ku muujinayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano iyo bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu horeyn munaasabada khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay qodobada uu doonayo inuu wax ka qabto xilka madaxtinimada haddii uu ku guuleysto. Waxa uuna soo bandhigay siduu xal ugu helayo dhibaatada ka jirta gudaha dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan cusub, hoggaan dib u heshiisiin iyo dood qaran ka fura qadiyadaha dadku isku maandhaafsan yihiin, iyadoon la tuhmin ama la eedeyn cidna, sida doodaha la xiriira qaab dhismeedka dowladeed iyo hoos u dejinta maamulka, baahitaanka iyo qaybinta awoodda xukunka, cadaalad u qaybinta dakhliga iyo kheyraadka dalka. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay dood dhaba ka yeeshaan. Waxaan u baahannahay hoggaan sharciyada iyo aqoonsiga ka raadiya waxqabadka dadkiisa iyo horumarinta dalka. Ma rabna hoggaan safar iyo siyaaro ku jira oo caasimadaha shisheeye ka raadiya aqbalaad iyo aqoonsi. Waxaan u baahannahay hoggaan aqbalaad iyo aqoonsiga ka raadiya dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, waxqabad dadka loo qabto ka raadiya sharciyaddan u baahannahay.
Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, uuna ka mid yahay xubnihii aasaasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu guddoomiyaha uu sheegay in musharaxan uu yahay mid ka bixi kara dhibaatada adag ee Soomaaliya ka jirta in xal loo helo.
Run ahaantii anugu shaksiyan muddaan aqaanay, muddada aan aqaanayna runtii waa igu filan tahay inaan runtii aan wax ka sheego. Waxaan ogahay waxyaalaha hadda aan ka hadlay shaksiyan inuu passionate ka yahay. Markii laga tago hoggaankiisa, runtii hoggaan ahaan iyo decision makingkiisa iyo intaan ku aqaan dalkan waxaa laga la'yahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka dowladda usoo shaqeyna waa yaqaaniin. Dalkan meeshan waxaa laga la'yahay waxa la yidhaha decision making iyo go'aan qaadasho. Anugu Cabdiraxmaan waxaan ku ammaana intaan ka aqaano, kolleyba dee berri waxay noqon doonta ma naqaani. Waxaan ku ammaanaa inuu yahay nin decision making leh oo leadership leh oo go'aan qaadasho adagna markay tagto go'aamada ad adag, maxaa la yidhahdaa, baasha dalka loo baahan la qaato.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo qayb galay munaasabadan uu ku shaacinayay inuu musharax u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu tilmaamay xildhibaanka in wax badan uu ka yaqaano musharaxa maanta isoo taagay.
Runtii waxaan ku aqaanaa nin wax badan uu hadda sheegaya qaba kara inuu yahay. Qaaraa jira intay marka hore war kuu sheegaan fara badan. Waxyaabaha hadda anigu aan soo dhibsadana ka mid ah in inta marka la sharaxayo waddanka wax laga rabo inta war qurux badan dadka loo sheegay, haddana kadib lays ag fadhiisto wixii la ag fadhiisto.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sanadkii 2012-ka waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagneyd xilka madaxtinimada dalka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.